Waa wareey, soo yaaca, soo yaaca. Maanta qorax baa inoo jirta, ood arkaysaan. Yes, so xagee u socdaa? Waxaan u socdaa dukaanka, wax yar dhar baan soo yara iibsanayaa. Walaalay, dabci baan leeyahay. Haddii xaflad la iga casuumo mase aan meel tegayo, soo dadku ma xirtaan dharka u yaalo? Ha, ani ciyaal ciyaal camal ahayn, sidii ciyaalka camal waa ka fikiraa. Waxaa leeyahay, okay, haddaa baxayaa, dhar baan soo iibsanayaa. Hadda dharkii aa ii sheegay xafladda saaxiibadda ku aadi lahaa soo iibinaya. 50 dharna waa ii buuxaa, wallahi aan ka dooran karo dharkayga. Ha ii qaban noola hadda aan camaltiin hoos ku soo qor. Ha, winterkii baa la soo galay, winterkii baa la soo galay. Anaga Isniinta xataa baraf baa inoo da'aya. Yes, aniga waxaan ahay dadka marka winterka lasoo gala, ma aragtay, aad baa yacni low baan dareemaa. Qoraxdaan aad u jeclahay. Hadda waxaa bannaanka ii soo saaray waxay tahay qoraxda Ilaah wejigii. So yeah, maalmaha soo socda anigoo dad kalalan haddaa aragtaan, winterkii baa lagu jiraa dad. Waatana Liya. Maanta waxaa la siinayaa talaal baa la siinayaa. Labada canjir bay ka qaadanaysaa talaal, laba cirbadood, soo maa hooya? Soo duceeye, soo duceeya. Meesheeda yar baan joognaa, aa imaami jirnay. Dhirirkeeda maanta la fiiriyey, waxaa la dhahay da-deeda wax yaray ka yara dheer tahay. Marka markuu nin 2 mitir ah, nin 2 mitir markuu guriga ku joogo waa waree.
Ska vara med på TikTok. Vet du, så lugna när du kom, du livade upp stämningen.
Såg du det?
Så vad bra att de kom, de vissa.
Dee dhar inaa gataa marka hore usoo baxay, dharkii aa iibsan lahaa waan iloobay, Ilaahay wejigii baan iloobay. Waan soo baxay, gabadha saaxiibada sanad bay buuxinaysay, ayada hadiidihii baan usoo iibiyey. Farmashigana waan soo maray si aan ugu iibsado kiniiniyada vitaminiyada iga dhamaanaya. Sidaa hore igu sheegnay, aad baan ugu noolahay, siiba hadda markii winterka la galay oo qoraxdii oo dhan ee baaba'day, la-aantii ma joogi karo. Dee saaxiibadee walaal, lacagtu waa kusoo khasaariyey, hadalka hoosaa u dhigno. Waan usoo adeegay, ayada way u qalantaa qof lacag lagu khasaariyo kaas. Gabadhaas aad baan u jeclahay, waqti muddo dheerna waa isla soo qaadanay. Maantana waxaan sameynayaa, waxaan doonayaa inay ila socotaan sida u labisan lahaa. Gabar kaloo saaxiibadayo Soomaaliba halka ila joogto, ilmihii baa soo yara kaxeenay. Kafee kafee iyo waxbaa meeshaan ku cabnay, carruurteennina halkaa bay inoo joogtaa. Alla, kaarkan baa iloobi gaaray, yani kaarka inta ii geli bal. Yaa soo adeega walaal, soo adeega. Haa, waxaan rajaynayaa markay aragtay ee hadiidan ka hesha, ma aragtay, inay 24 saac iga sheekeyso, se u jeclaatay iga sheekeyso. Idinkana hadda idinma tusaa videoga dhammaadkiisa idin tusaa markay ayada furaysa, insha Allah. Dee gabadhii saaxiibadeed waxaan tagnay guriga hooyadeed iyo aabaheed baa ii sheegay marka xafladda halkaa lagu dhigayay, oo ayada asxaabtii oo dhan bay u wacday. So islaamana way joogaan iyo odayaal. Cali Dheerna waa ka uu inoo imaaday. Haa, kala dhaqaaq xaguu iga harayaa walaal, meel walbaa tago inuu idaba socdaa. Ninkaa lugaha dhaadheer kama maarmo bilaahi amarkii. Haddaa xataa gurigii kaga tago anigoo wacaan is arkaya, waryaha kaalay, intay kaalay, inaan iska daawadaa walaal jeclahay, waa jacaylka hay qabanina. Adi calaa kulli xaal, maxaad ku taqaanay? Anu waxaan dhahay YouTube-ka ayaantaan dhan ma soo gelina dhahay, waa inaa YouTube duuduubaa. Caldheer wuxuu igu leeyahay, deree baadiye naga fadhiso, 24 saac mobeelkan aas daba watid waa maxay? Iska keedaa walaa la dhahay. Ilaa mobeelkii baa ilaa kor la fuulay, kor ilaa jaranjartaa la fuulay. Markaasuu Caldheer iga soo orday. Idinka hadhow arki doone, waa ka jooga. Soo waxaa lagu dhahay qaanada hoose fur. See loo fur? Waa warey, landheer landheer ciddan waxaa waaye, maasha Allah. Who's here? Naagtii Salmaryaane ee saanay u libisan tahay maanta. Dee xafladdii markay soo dhammaatay, labadii hablood waxay la seexdeen Calleere hooyadiisa. Dee waan ka doonanay labadeena hablood, waan ka doonanay. Riyaano yarna waa taasaa. Haa, ee dhinacna waa kasoo adeeganay. Inta badan markii nalaga kaxeeyey waa ka faa'iidaysanaa oo dukaamadii wax walbaani Calleere soo marnaa, kabacdi baa ilmaha doonanaa. Maasha Allah, walaa Calleere hooyadiisna aad bay ii caabi, sidaa hore idinku sheegay, aad bay ii garab taagan tahay, way iga ilaalisaa wax yar oo stress ah inuu helo.
Dee waa kaa meesheeni wax yar waa la yara qurxiyey oo Christmaskii baa hadda soo gelayo. So dadkan wax weeyaan gaalada markii Christmaskii meelaha la gaaro is yara qurqurxiniyo. An xataa geedahan waa iska jecelahay. Diinan maxay ka qabtaa haddii guriga la iska soo dhigto? Waa markay igu dhihi lahaayeen Soomaalida hadda waa la taye. Walahi waa iska jeclaa. Walaa gabdho waxaan arkay xataa Carab ah oo Muslimiin ah oo geedahan iska soo dhigan jiray mararka qaar. Intaas haduubina haddii dadkii cadowga ahaa ay soo fiirinayaane. Sidaan yar u yara sharaxdaan baa jeclaa Ilaah markii ya. Yes, YouTube-kan aad buu u gaaban yahay saad aragtaan, laakiin ugu qaata dee waa kii lagu bilaabaya markii cabaar baash laga maqnaado, alaab yariisaa lasoo taraarixiyaa lagu bilaabaya. Kan yaroo madaxa madow aan ku watano walaashay baan ka soo qaatay. Waxaa timo ku dhegsan ma aragtaa? Kas laba bisad bay walaashay guriga ku haysataa. Alcaldheer aaw, laakiin wuu iga dhuuntay eedadii wase. Kaa horta maxaa aniga vaagin baby, kan du köra det här? Kan du köra? Jag filmar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cunugtii yarad anigoo wadaa is arkee ninka wuu iga ilbixi rabaa. Kaxee baa dhahay asiga hadda kaxeenayo. Ha. Mjölk och sen måste vi ha ägg. Vänta. Waxaa u baahanana caano. Vart har vi mjölk någonstans? Maanta waxaa idinka sheekeynayaa dibci aan leeyahay. Waxbaa kaamirada waxbaa ka yara qaldanay. Al walaalay, makeup baa soo marsadahay, igu qoslina. Afartii xabaa cir iyo dhulkii haystay maanta isku soo walaaqay. Waxbaa yara qaldanay. Hooyo habreeriya u sheekeynaynayaahe liya way inoo diiday inaan wada sheekeysano. By the way, Soomaaliya maanta sidaan isku totoosiyey ma aragtay? Xataa makeup yaraa meelahan yar ku yara jijiitay. Cijideeda maxay wasaq u tahay? Wallahi furtada far ma gelin lahay, soo fiirin. Calaa kulli xaal, de maanta walaal khatar baan iska dhigay. Waxaan ku fikiray, Salmaay, guriga hagaaji. Haye, waan soo kacay saaka, gurigiiaan fiiriyey, qolka riyaano waxaan arkay shahaadanayo. Waan ka soo baxay, suuligaan fiiriyey, dharkii dhulkay ku daadsan yihiin. Waan kasoo dhaqaaqay, suuligii yaraan fiiriyey, godkiisa saas waxbaan ku yara qalalay. Haa, Caldheere miyaa garan mayno. Fadhiga unbaa soo fadhiista. Waxaa dhahay, Salmaay, laba mid ee meesha gelaysaa dhahay. Haa, mase inaa istaagtid oo guriga hagaajisid, mase inaa istaagtid oo naftaada hagaajisid? Nafteeda hagaajiyey marka maanta igu qaata. Marka nafteeda hagaajiyey soo ma hadlayaa maanta hooyo nafteeda hagaajisay. Gabadheedu way sasan tahay wallahi. Cunugtaa yaroo madooba hooyada lagaaga dhiga waa maxay is leedahay? Dhib male hooyo, faamilka kusoo yara qaldantaa. Calaa kulli xaal, marka Soomaali Maxamed ee marka caawinaad baa idinka rabaa. Aniga dabciga wax yar doonaya inaan idinka sheego. Adduunka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka waxaa ugu jeclaa nadaafad iyo aamina. Nadaafadda markii agteeda sariirteeda nadiifta waxaa arkaysaa dhulkii meel walba isdaadsan yihiin, sariirteeda waa gogladaa, barfuunaa ku shushubtaa, dhulkii ashaadana. So adduunka ani waxaa ugu jeclaa nadaafadda. Horta number one ii sheega, ma idinku dhacdaa mase jabci ma garanaysaan ah nadaafadiina waa jeceshahay, laguma baran kara noolaa inaa wax hagaajisid laguguma karo. Caldheeri anigana waa ogtiin waxaa ku heshiinay. Ani Caldheer waxaa ku heshiinay, ani Caldheer marka waxaa ku heshiinay asigana inuu cuntada kariyo, anigana guriga hagaajiyo. Walaal, guri hagaajiskayga kama soo bixi kari, guri hagaajiskayga laguma kara inaan ka soo baxo. Waxaa laga yaabaa 3 beriba guriga inaan eegin oo meelaha muuqato aan sameeyo maalinta afaraad, laakiin sidii ma aragta guryaha laga guuraya camal, guryaha laga guuraya Yurub maogta waa lagu ganaaxa haddaa si qurxan u hagaaji weyso. Yani dadka fakriga guri, dadka guryaha lama hadlo, dadka fakriga marba guri inay ka guuraan weeyaan. Mararka qaar dee qolal badan rabaan iyo naymada waxaa dhexaysa. Marka sida guri in laga guuraya u hagaajina, sababtoo ah waa laga shahaadana. Hadda marka gurigeyga labadoo isbuuca kusoo raaxaysta nadiif ahaa, marba meel yaroo nadiif ba surwaal ku yara tuuraa, sigsaan ku yara tuuraa. Hadda yaa shahaatan uu taagan yahay, meel la maro iyo meel la socdo uu laayahay. Hadda markiina hagaajiya walaal rabaaye, waxa igu dhibka badan shaqadana wax weeyaan waa dharka. Maxaa sameeyaa? Ii sheega. Wallaahi daacad iga tahay, wallahi commentiyadiina xataa laygaa leeyahay, hoos igu soo qora. Haddaa Soomaalinahan inoo ceeb baan u aragnaa. Horta kow aniga areebo mihi. Areebada waxa lagu leeyahay waa naagta jecelna wasaqdeeda dhex fadhiso. Aniga meel nadiifaa jeclahay. Guriga hooyada ka imaado 24 saac nadiif ah, meel nadiif inaa dhex seexdaa jeclahay. Hooyadeen ana hool ima dirsan jirin, lacaga u keeni jiray, waa soo shaqayn jiray, weliga wiilaan ahaa. Meel nadiifaa jeclahay, laakiin dee naagta nadiifin leedaa la iska rabaa. Taajirna miyo shaqaala ma keensan karo.
Nin iga daranna waa keensado, igu dhahayaan cuntadaa karinaya, cunto kariskana adduunka ugu nacabaha, waxaa la ii qaatin guri hagaajina igu dhaho. Yacni balaayo meel yaroon ma jirto, walaal. So su-aasha idin weydiinayo waxay tahay, marmar waa isyara canaantaa oo gurigaa yara hagaajiya. Saddexda biri markaa nafta iska qaado, nafta iska qaado, aa guriga hagaajiya. Marna caadi waa waqtigii aa seexan lahaa la gaara. Idinka mara walaala ii sheega marka, dabcigayga maxaa ku xalin karaa? Horta dabcigayga idin baraya. Tusaale ahaan, jikadaa rabaa inaa hagaajiyo. Jikada musiigaa shadanaysa, jikada u hagaajinaya, bakeeriya jikada ka qaadaya, meesha makiinada gelinaya, waa soconaya. Fadhiga waxaa laga yaabaa cunugta yar inaa aamusiyey masaryaano la hadlo. Fadhiga waxaan is arkaya aniga fadhiga hagaajiskiisa bilaw. Hadda jikada maan dhameynaya hagaajiskiisa, barkimaha fadhigaa tootoosinaya, dharkii aa fadhiga ka qaadaya, imaanaya oo kuwii wasaqda ahaa suuligaa dhex geynaya. Suuligii baa waxa u qaadanaya geedkii sprayga ahaa. Anigoo suuliga hagaajinaya baa la arkaya. Hadhow waxaan arkayaa Salmaha maanta o dhan waa taagneed, wax unba hagaajinaysa, waxna ma muuqdee, maxaa qaldan? Ilaan meel walba hagaajiyo asigoo dhammaystiran kama tago. Taa horta waa number one. Taa sidaa u sixi lahaa, taa iga sheekeeya. Number two, waxaa kaloo idiin sheegaya inta igu dhibka badan guriga markaa hagaajinaa waa dharka. Heer xataa waxaa gaaray, wallaahi oo bilaahi oo tala, wixii dhar ma inaa indhahaas ku qabtaa, dharkii oo dhan wada qaadaa, bac madow geliyaa, tuure. Intii soo hartaa ka adkaan lahaa, inta soo hartay aa ka adkaan la'ahay. So dharka markuu dharka ku dhibaayo maxaad samaysaa? Guriga haddii dharka yacni ka roonaan lahaayeen, wallahi gaajiskiis wuu ficnaan lahaa. Waa idinku qabanaya had guriga siduu yahay, waa ka ashaadanaysaa. Maxaa soo haray? Taana inaa iga caawisaana raba oo hoosaa kusoo qortaan fikradiina haddaa igu dabci tihiin. Ka Soomaalida inta badankooda dabciyada way ka xishoodaan, waxay aad ugu xishoodaan inay waxyaalahay ku qaldan yihiin ay sheegaan. Haddaad og tihiin, waxaana lagu soo koriyaa gabariyay ceebtaada ha sheegin, gabadhu waa inay gaari ahaataa, gabadhu waa inay cunto karis taqaanaa, gabadhu waa inay sugo. Laakiin anigu waxaan jeclahay nolosheeda runta inaan ka sheegaa jeclahay. Guri gaarina waa kusoo Allah Allah, hooyo, hooyada unsiga allergy ka qaadi jir inta Ilaahay wuu ogaa weliga dhaareeba ah. Guriga markaas soo galo hooyo, gurigeeda markaas soo galo hooyo, hooy ma daminaya, markaas dhihi jirta haya daaqadaha hadda furaya, jaranjarta ku sugi jira. Wallaahi alcadiim naqaska igu dhigi jira xataa weligii kadaa cadow ay daawanaya waxyaalahaas ma sheegi karin. Yani sheeke waxaa ku keenay waxay tahay guri gaari aan kusoo koray, yani guri waxaa kusoo koray, bismillah, mar baa guri hooyada idiin soo duubi doonaaye. Wallaahi alcadiim nolosheeda guri bakeeri wasaqa guriga hooyada laguma arkin. Dawaatraa tii yareedo wiilada eedoo banooniga ciyaari jirtay oo faraha ku socoto tigtigta eed sada guri la siiya. Hadda gurigaygiina waa ka adkaan la'ahay. Okay, 10 sanaa baranooya, 10 sano ilaa hadda guriga waa baran lahay sida loo hagaajiyo. Waxaad ii sheegtaan marka, hagaajiska dhib maba igu haysee, sidee u ilaalisaan guriga markuu walaal nadiif yahay? Maxaad se samaysaan guriga? Waxaa lagu leeyahay hadda Cali Dheer jaakeetkiisa markuu siiyey meesha loogu talagalo dhigaa, sigisaantiisa kabihiisa meesha loogu talagalo dhigaa. Anigii gabadha albaab saas usoo galna diriri, hadhow jaakeetkii raadina, waxaa jaakeetkeyga arkayo, dhegeyga arkay, furihii xagee dhigaa? Wuxuu igu dhahaa marka, naa furahaagi meel ma dhigatid miya? Xataa koomba yar u samaysa, furaha dhex geliseed. Furihii inaa xasuustaa ka horeyso horta meesha dhigi lahaa. Meelaa furo u diyaarsada, xataa furo dhan Cali Dheera inuu qabtay uu derbiga igu dhajiyey saa u ogaado. Naa bal maanta ceebteeda idinka sheekeynaya, ila daawad. Han i xamanina, waa idin baryaaya, ha i xamanina, runta bes hoosta igu soo qora. Inanta yara qurux badan fiiri, maasha Allah. Dharkii wiilasha waxaa uma xeera moogta, waxaa ga gala walaal, way ka weynaanaysaa. Pinky pinky ha loo soo iibiyo, anagaa lacag u baqan ii kaadii tan iska soo dhigay. Fadhiga waa sidaan, ma arkaysaa? Dharkii oo dhan waa qaaday, dharkaas kala bar waa nadiif, dharkii oo dhan halkaasaan kusoo guray. Okay, kushiinkaa marka idin tusaayaan. Kushiinka waa kanaa walaal. Kushiinka waa kushiinka wax yar wuu iroon yaho. Shalay toolaa dhaqdhaqay, alaabta meeshaan iska geliyey, so at least kushiinka wax yar waa la daawan karaa. Saana wuu kushiinka kuroon yahay. Okay, hoogaya inta ma idin tusaa? Alloogaya, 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 waxaan o dhan hadda hagaajiso iga rabaa. Dharkii halkaasay dhooban yihiin. Ha marka cunugta yareeda dhabta kusoo qaatay meesha islahaa. Marka meesha furahana lagu sameeyey waa kana mujeedaa meeshaan furayaasha meesha la geliyo keliya waxaa loo sameeyey saana aniga u iloobin inaa furaha geliyo. Hee hooyo, hooyo, kaaladaa sheekeeyo. Hooyo, maxaa jabigiga qaldaysaa? Furayaasha keligiisaa u geliyay meeshaas ah, wallahi alcadiim loo sameeyey. Lagama yaabo inaa isticmaalo furooyin ku jiro dhinaca dheeraaska. Okay, jadwalkan meesha wuxuu igu dhagan yahay inaa wax walba soo xasuusto. Wallaahi oo bilaahi qalinka sida loogu qora aqaana, sida loo isticmaalo ma aqaan. Walaalay, makaniini baa doontaayo ibaaraa dhahaa, qof xanuunsanaa ahay mase ila mid baa tihiin? Waxa idinka idin caawiyo waa idin baryaa, iisoo sheega. By the way, barafkii inoo imaaday maanta. Eega, eega, meel walba barafkii inoo jooga.
Waana baryaa Soomaaliya, hay cayninaya daacadnima wax idinku sheegta haddaa Ilaahay taqaanaan. Cunugtaan yar walaa TV baa indhaha kaga dila. Hooyo, raali noqo. Riyaana saaxiibadeed baa hadda imaatay, babyska yar iga heeso. Anigana marka waxaan sameynayaa guriga iyo dharkaa baa iska hagaajinaya. Ha alla Ilaahay, wallaahi gurigaasaa u dhibsaday, gurigaasaa u dhibsaday. Soomaaliya balberiyaas maqleena.